Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday inantanoo ooyeysa oo magaranaysaa Firdhiye suuqa dhexdiisa ayay ku aragtay. Kolkaa dadku waxay magaranaysaa, dadku waxay ku dawaqsan yihiin inantani maxay la ooyeysaa, markii ay Firdhiye aragtay maxay baroor la qabsatay. Waxa weeye waxaan doonayaa inantan inaan kusoo qaato daqiiqadaha yar ee soo socda, fadlan, si aad u ogaatid magaranaysa sababta ka dambaysa inay inantani Firdhiyo hortiisii inay ku oydo. Waxa weeye sababta ka dambaysa anaa gacanta idinka saaraya. War ceeb badan baa qarsoon. Waxa weeye ceebta halkaa ka dhacdeen idiin sheegi doono, wax afkaa lasoo marin doono maaha. Waxa weeye saaxiibeen, muuqaalka idinku iga sheergareeya, sheergareeya oo magaranaysa si ummadda Soomaaliyeed ay xaqiiqada u gaadho. Idinku muuqaalkan keliya share ku dhufta, like tana saara si uu muuqaalkani meel fog u gaadho oo xaqiiqadani ummad Soomaaliyeed oo fara badan si ay u ogaadaan. Dhibaatada ka jirta magaalada Laascaanood waa dhibaato aada u weyn. Waxa weeye muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay, ma garanaysaa, arrin iyadu markaa dilalka qorshaysan ee la geysto qayb kamida ayaan lasoo bandhigin, balse haddaba inantana caawa iyadoo ku cusub oo ma garanaysaa kamaraduhu qabteen Firdhiya ayay suuqa sikadiisa iskaga soo horbaxeen. Marka ilaaladiisii Firdhiya waxay yidhaahdeen xaar Firdhiya inantu way jacayl bay la oyday bay yidhahdeen, laakiin wax jacayl Firdhiye jacayl dartii markay indhaha Firdhiye ka qaaday ayay jacayl ay u qabto awgii Firdhiye u oyday, saasay iyagu leeyihiin. Laakiinse waxa weeye xogogaal ma garanaysaa, ilo wareedyo aan ku kalsoonayo, xogo aan ku kalsoonahay waxay ii sheegeen waxaan ma garanaysaa aan habboonayn. Waxa weeye Firdhiye, xaar Firdhiye waxa uu caadaystay ma garanaysaa cadaalad darrada halkaa ka jirta. Haddii uu yahay horjoogaha kooxda halkaa ka talisa ee arxaanlaawayaasha ah ee magaranaysa argagixisada ah, dadka masaakiinta iyo dumarkan la dhibaatayna muxuu Firdhiye wax ugu qaban lahay? Waxa weeye haddaba inantani maxay tahay? Inantani waayo inantani ma garanaysa dadka halkaa horta ku sugan magaalada Laascaanood waa dad Dhulbahantaa inta ugu badan, maadaamay Laascaanoodna ay tahay xarunta guud ee magaranaysa Dhulbahanta kulmisa, magaranaysa qabiilka Dhulbahante. Waxa weeye inantani ma Dhulbahantaa oo ma Jeerteenbaa yay tahay, mise waa inan la qabo oo magaranaysa haddii ay noqoto Hawiye, haddii ay noqoto Isaaq, haddii ay noqoto Ciise, ma inan la qabaa oo magaalada Laascaanood ku sugan? Waxa weeye inantani haddaba waan idinka dabageelaya. Mar labaad waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysiin, meel fogna aad iga gaadhsiisiin. Waxa weeye waxa magaranaysa fariintani waa fariin culus weeye. Saaxiibeel, soo dhawaada mar labaad. Inantani waa inan Dhulbahantaa, waa inan Jaamac Siyaad weye. Inantaa Jaamac Siyaad sababta ay caaw u ooyi karto, war Firdhiye nebi la arkay maaha. Dadka qaar baa lahaa waxa weeye Firdhiye waxa sababtay ugu ooyeysaa waa jacayl ay u qabto Firdhiye, laakiin maaha. Waxa weeye waxaa wax ka duwan weeye Firdhiye sababta dadku Firdhiye maadaama ay lahaayeen Firdhiye u ooyeysaa, Firdhiye macnaheegu jacayl darteed bay ugu ooyeysaa inantani maaha, balse dhibaato loo geystay ma garanaysaa. Markaa iyadu dhibaato ay tirsanayso, cadaalad darro ay tirsanayso ayay u ooyeysaa, ee ay jacayl ay u qabto uma ooyeysa, uma ooyeyso. Haddaba maxay tahay cadaalad darrada ay maanta tirsanaysaa gabadhan iyadu? Cadaalad darrada ay tirsanaysaa maxay tahay? Cadaalad darrada ay tirsanaysaa waxa weeye inantani marka hore inan ay walaala yihiin oo ma garanaysaa iyadoo ay isku jifa yihiin garaad Qasqas, garaadka aadka u ma garanaysaa hablaha u ega cad, waxa weeye garaadkaasi isku qola yihiin. Inantan maadaamay weliba garaadkaa isku qolo yihiin, iskuna jifa yihiin, Jaamac Siyaad xitaa iskaga sii jifa yihiin, waxa weeye inan ma garanaysaa inan ay walaala yihiin ayaa la faraxumeeyey oo ciidamada huwantu faraxumeeyeen. Markaan idin leeyahay way faraxumeeyeen, way kufsadeen weye micnaheegu. Waxa weeye halkaa dhibaataa ka jirta. Haddaba inantani jacaylkii ayna lahaayeen jacayl darteed ayay u oyday oo Firdhiya ma garanaysaa markaa Firdhiya jacayl ay darteed ay u qabta ayay la oyday, waxba kama jiraan. Waxa weeye ima inantaasoo keliya haddaba weyday, iyada dhibaataa la gaadhsiiyey, qoyskeedii hooyadeed ugu horeyso waxa weeye dhibaataa la gaadhsiiyey. Inantan waxay walaalayihiin laba wiil ayay walaalayihiin oo iyada midna hoos ugu yaryahay, midna kor ugu yahay. Labadaasba ciidamada huwanta ama ciidamada argagixisada ee gobolka Sool barigiisa ku sugan ayay ka tirsan yihiin. Waxa weeye maantana waxaynu maranaa gabadhaa yaree ma garanaysaa midna gabadhaa aad arkaysina caaw Firdhiye u oyda laleeyahay. Waxa weeye in walaasheedna la kufsado, iyadana la faraxumeeyo oo habeen dhaweyd gurigooda habeen madow loogu soo daato. Waxa weeye hooyadeedna markay tiri war cadaalad halay qabto, cadaalad baan rabaa, markay tiri gabdhahaygii sidan loo galay, Ee weliba raggaygiina ay difaaca ku jiraan, ciidamada Somaliland ay la dagaalamayaan. Gabdhahayga cadaalad bay u baahan yihiin. Mid waa la kufsado, waa la faruxumeeyey, tii kalena waa tan habeen dhaweyd baa laygu soo duldhacay guriga, iyadaana la reebay bay tiri. Waxa weeye hooyadii dhashay gabadhan iyo gabadhii kale ee la kufsaday walaala ahaayeen. Waxa weeye cadaalad bay ka dalbatay, magaranaysa, nimanka halkaa ka arrimiyay ee horjoogayayaasha ka ee, magaranaysa, taliyaha maxayga meesha haysta xaslinta Laascanood ay cadaalad bay halaysiiyo bay tiri. Waxa weeye iyadii cadaalad rabtay in cadaalad loo baadho ama lala raadiyo daaye, waxa weeye iyada laftigeedii ayaa la xidhay. Waxa weeye dadkuna waxay leeyihiin Firdhiyay u oyday, jacayl ay u qabtay u oyday. Waxaa waxba kama jiraan. Waxa weeye magaalada Laascaanood waa magaalo mugdiya. Waxa weeye niman horjoogayayaal oo arxawaanlayaala ayaa haysta oo, magaranaysaa, iyagu dhibaataynaya markaa dadka halkaa ku sugan. War wax arxana ah oo ay leeyihiin nimankaa horjoogaa ma jiraan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in, magaranaysa, ummad gacan, magaranaysa, Soomaaliyeed loo fidiyo. Gacantii Soomaaliyeed bay rabaan nimankaas in lagu badbaadiyo oo lagaga kiciyo ninka la yidhaahdo gunta guntu dhashay, la yidhaahdo, magaranaysa, Generaal Cabdimadoobe la yidhaahdo, iyo horjooga Firdhiye oo isaguna markaa, magaranaysa, aan xishoonayn oo, magaranaysa, mid ummad Ilaahayna garanayn, ummadna aan garanayn. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in Somaliland ay markaa ay dib mar labaad halkaa uga taliso. Waxaa loo baahan yahay gacan Somaliland. Waxay u baahan yihiin dadka maanta halkaa ku sugan gacan dowladeed, waxay ku jiraan gacan argagixiso. War bal falkan ka dhacaye inantaasi waxa weeye Cabdi waxay u oyday Firdhiyay ku odhanaya. War waxaa Firdhiya ma nebi baa? Maxaa looga ooyayaa? Waxa weeye dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay doortay ayay dadkii Soomaaliyeed u ooylaayihiin, laakiin nin horjooga argagixiso u ah, ma garanaysa, ama magaranaysa horjoogayaal Soomaalinimada kasoo horjeeday, Somalilandarnimada, ayaa markaa ay kuleeyihiin way u oyday gabadhaas. Wax alle wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Firdhiye iyo nimanka halkaa ku sugan ee uu isagu u taliyo waxa weye waxay caadaysteen xumaanta gabdhaha Dhulbahante ama Jaamac Siyaad. Waxa weeye Garaad Qasqas mee gabdhihiisii la jufada ahaa ee weliba Jaamac Siyaad kala sii ahaa ayaa saa loo xumeynaya. War waxan waa ayaan daro, waana foolxumo weyn. Waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, in gacantii Somaliland in ninkaa, ma garanaysaa, lagu qabto. Gacantii Somaliland bay u baahantahay gobolka Sool. Gacantii, magaranaysa, taladii, magaranaysa, ciidamada Somaliland ee bileyska iyo, magaranaysa, ciidamada kala duwan ee Somaliland, bileyska iyo militariga iyo migrationka, intiiba way u baahan yihiin. War wax gawaadhidii kale haga ma haystaan. War wax nabadii sugay magaalada dhexdeeda ma haystaan. Waar hogaan saxa ma leh. Balse waxa weye waa niman ciilqabayaala oo Somaliland kasoo horjeeda wey. Waxa weye nimanka argagixisada ee horjoogayaasha ee, ma garanaysaa, arxawalayaasha waxaa loo baahan yahay in, ma garanaysaa, markaa iyaga laga badbaadiyo shacabka Dhulbahanta ee xariirta ee gobta. Warma waxaynu aragnay inan walaasheed la kufsaday, markii hooyadooda ay tidhi cadaalad baan rabaana, iyadii xadhig loogu daray? Warma waxaasaynu aragnay? Waxa weeye wax Soomaali dhexdeeda ka dhacay maaha, wax, ma garanaysayay, ummad islaama ama muslima dhexdooda ka dhacay maaha. Qofku markuu cadaalad darro tirsanayo oo weliba hooyo yahay oo ubadkiisii ama gabdhihiisii lagu xadgudbay ee cadaalad baan rabaa uu idhaahdo, sida ugu habboon baa cadaalad loola raadinaya. Balse waxa weeye waxaynu arkana maanta Firdhiye inay dadka qaar kusoo qorayaan Firdhiyay ku faraxsan tahay, markay sidaa u aragtay uunbay oyday. War waxan waxa weeye dadkaa laga daayo. Saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaal lamid intaynu ku kulmi doono saya waxaa idinka tegay. Asalaamu calaykum.